Madaxweyne goboleedyada waa la ogyahaa. Kii president waxaa ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Number one.
Number one waaye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni is more powerful than President Farmaajo. Yani hadda la joogo siyaasad game politics, haddii hadda la cayaaro siyaasadda Soomaaliya, haddii hadda la isku miisaamo Madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinac ah, siyaasadda Soomaaliya waxaa miisaan badan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sax waaye, madaxweynihii federaalka Farmaajo ah. Waxay sabab u tahay, marka hore Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dalka Soomaaliya maamulaa qeyb aad u ballaaran ayaa waxaa ka jira domestic order iyo governing body, maamul duulo ilaa heeraha ka jira. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni strategically ku xiran Jubbaland. Inkastoo Jubbaland ay geographically ay kala durugsan yihiin, haddana strategically waa isku xiran yihiin, sababta waxay Waa isku xiran, ha, waa isku xiran yihiin.
Siyaasadda ahaanba.
Marka haddii la waayo Puntland, la waayo Jubbaland, straight away waad weyneysaa. Marka haddii aad Jubbaland iyo Puntland maamul goboleed ay ka maqan yihiin, wuxuu noqonaa madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii South West oo awalba lagu xamanayay inay u yihiin sub committee Villa Soomaaliya.
South West.
Marka macno ma yeelanayso, mujeedaa? Marka labadan state ee powerfulka ah oo institutionada oo functioningka ah ayaa loo baahan. Saa darteed ninka la rabo inuu Madaxweyne Farmaajo Ou qanciyo oo uu la macaamilo si siyaasadda Soomaaliya hore ugu socoto waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Uu qanciyo.
Wa haddii marka Madaxweyne Farmaajo ou aqbalo reality oo uu la tacaamulo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hadduu la tacaamulo oo uu dhaho, "Niyow, xisaabta gameka adaa ku fadhiye, ila qaad," oo uu la qaado, kadib waxaa suurtagelaysa Axmed Madoobena waa join garaynaa, kadibna intaan kale hawsha xisaabta waa qabanaya.
Qabanaya.
Haddii marka uu iska indha tiro oo waxaa muuqata Madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya waxay ku shaqaysaa aan intana ku qoran tahay inay noqoto compromise, wax isu ogolaasho. Laakiin sida muuqata Madaxweyne Farmaajo siyaasadda in wax laysku ogolaado wuxuu u yaqaanaa in laysbaado camal. Saas darteed hadduu qof la fadhiisto inuu waxna ogolaado waxna qaato, wuxuu u arkaa in la baadayo. Marka hadduu u arko Madaxweyne Siciid Cabdullaahi in Deni inuu hadduu la heshiiyo inuu baadayo, hadduu u arko oo uu isdhaho "Siciid iska dhici," waktigaa ka dhamaaha. Siciid 5 sano cusuboo haystaa, malaha hal sanaa ka baxay, 4 sano kale haystaa, siyaasadda asaa uga soo haraya. Marka just a moment, si marka Madaxweyne Farmaajo marka jida u baxaynaa, marka waxaan siinaynaa way out. Waxaan siinaynaa Madaxweyne Farmaajo, waxaa la rabaa inuu la heshiiyo walaalkiis Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uu dhegeysto waxa uu rabo iyo sida uu rabo inuu ula shaqeeyo. Xal kaleeto iyo waddo kale oo u furan Madaxweyne Farmaajo ma jirto. Haddii uu taas ku guul daraystane, gameku waa la gadoome. Madax markaas laba mid markaas Farmaajo marka laba mid uu noqonaa. Marka in iyadoo saan laysu jiidanayo waktigu ka dhammaado oo la gaaro 8-da February 2021-da oo uu noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim, Inuu baxo ou noqdo oo shacbi noqdo, iyo inuu la heshiiyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ama in impeachment lagu sameeyo oo meeshaba laga qaadaba.
iyo Cabdiqaasim. Waa gartay, si fiican ku fahmi. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii federaalka isla fadhiistaan oo miiska la wada fadhiisto, waa in la wada hadlo, soo maa? Haddaan ka waran ku kala baxno cod iyo kala aragti duwanaan iyo kala tira badnaan?
Macno male, macno male, macno male.
Maxaa diidaya in cod lagu kala baxo oo ninkan uu keensado afar saddex maamul goboleed iyo dowladdii federaalka laba maamul goboleed? Waa laga cod badiyey nimankan.
May, saas ma ah, may, saas ma ah, saas ma ah. Cod ma ah. Cod haddii lagu kala baxayo, Golaha Amniga Adduunyada veto power lama sameeye. Adduunyada waxaa la fiiriyaa political Maya, maya, political weightkaa la fiiriyaa, political weight.
Laakiin halkan iyo halkaas isku mid maaha. Weightka. Culayska siyaasadeed.
culayska Miisaanka dadka iyo dhulka la maamulaya la fiiriyaa.
Siyaasadeed.
Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Boosaaso 750 kilomitr wa. Anaa gaari ka raacay, Gaalkacyaan ka raacay, waxaan ku ka qadeeyey Burtinle. Habeenkii waxaan oyday oon joogay Garoowe dhowr cishaan joogay, waa ka baxay.
Garoowe. Adigu wax ka miisaanka Puntland.
Maya, wax kasoo gaariyaan ka raacay, waxaan tegay Boosaaso.
Haddana waa soo jooga Boosaasaan, gaari ka soo raacay, Garowaan imid, waa ka soo baxay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Lama kulmin hal checkpoint oo gaarigii aan saaray la weydiinayo $1000 oo shilin Soomaaliya. Dhulkaas marka orderka oo ka jiro iyo maamulka oo ka jiro iyo dowladda ay ka jirto, lalama meel dhigaayo dad oo miidkooda aan dukan karin, lala meel dhigaayo. Marka siyaasadda Soomaaliya, Puntland ayaa waxay tahay miisaanka siyaasadda Soomaaliya, ayadaa rajaxaysa. Dowladaha xubnaha ka ah dhammaan waa muhiim, dhammaan waa muhiim, laakiin miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya galabta qofkii raba inuu xaliyo, shardina waa la gela qofkasta Soomaaliya car yaa xaliya siyaasadda Soomaaliya isaga oo aan ka haysan okay Garowe, qof xali kara ma jiro. Just waa full stop. Cid kasta isu keen, golaha shacabka keen, baarlamaanka keen, maamul goboleed keen. Garowe maku ogoshahay mase kuma ogol? Ma kula shaqeynaya mase kulama shaqeynayso? Hadday kula shaqeynayso, go ahead. Haddiina kula shaqeynayn, full stop.
Waa gartay. Waxaa leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe suuragal waxaa inaysan imaan Dhuusamareeb. Maxay qoonsadeen inay shirka u tegi la'yihiin lisleeyahay?
Horta aniga waxaan jeclaa lahaa inay yimaadiin, waana rajaynaa inay yimaadiin, laakiin hadday dhahaan ma tegaynana, waa legitimacy. Ismaaciil ya, aniga waxaan jecelahay inay yimaadiin, waana rajaynaa inay yimaadiin, laakiin haddana hadday dhahaan ma imaanayno, waa ku saxan yihiin. Sabab madaxweynuhu dhul shirka Dhuusamareeb waxa kasoo baxaya shala hore u sheegay. Marka haddii yani gabar Soomaaliyeed haddii loo tago oo wiil dhaho, "Waxaan rabaa inaan galabta ku maarsado, maqrib kadibna waa ku fura," ma ka yeeli? Kama yeelayso. Already madaxweynihii waa sheegay hadduu Dhuusamareeb tago inuusan go'aan siyaasadeed soo gaarayn. Shalay ayuu wuxuu u sheegay shacbiga Soomaaliyeed. Marka actually in Dhuusamareeb la aadaba no point, wax macnaa maba lahaba, just useless. Laakiin waxay tahay
Marka maxaa u rabtaa inay tagaan haddii waxba laga soo gaaray?
Maya, that's what I'm saying. Laakiin waxay ahayd macnaha waa ku sheego, waxaan ku dhahay madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya wuxuu u bedelay dareendoori, u bedelay dareendoori, horuna ma socdo, gadaal uma socdo. Laakiin Soomaaliya waxay ku maamahdaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Bal ninkan maadaama oo hadda ilaa laga gaarayo 7da Febraayo political sovereignty Soomaaliya, maadaama asaga uu gacanta ku hayo ama uu yahay head of state Soomaaliya uu yahay ama bulshada caalamka u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, waa in la ixtiraamo. Inkasta uusan asagu ixtiraameyn dastuurkii lagu ixtiraami lahay. Asaga madaxweyne, fiiri awoodaha uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay intay ku qoran yihiin, laakiin ma ixtiraamayo. Marka iyadoo la ixtiraamayo, waxaan diidaynaa in la dhaho dadka Soomaaliyeed waa qaswada, waa fawdaawiyiin, madaxweynihiiyo meel fadhi u tegi waayo. Marka la dhihi lahay madaxweynaha ha loo tago, laakiin haddana madaxweynaha haddii loo tegi waayo, asaa ka shaqeeyey. Marka yowsan eedin cid kale, asagoo eedo. Shala markuu dhahay, intuu soo istaaga golaha shacbiga u dhahay, "Okay, Dhuusamareebaan aadaa, go'aana kama soo baxaayo, wixii aan soo arkana waa idin kala soo laabana," waa ujeedaa inuusan wax macno lahayn safarkiisa.
Waxaa Dhuusamareeb maanta aaday sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kama uusan qeyb gelin shirkii hore. Maxaa miisaan intee lagu kusoo kordhin karaa shirka Dhuusamareeb 3 ee meeyarka magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Dabcan gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka tirsan yahay xafiiska madaxweynaha. Marka waa nin la socda madaxweynihiisa. Wuxuu soo kordhiyaa marka wixii madaxweynihiisu soo kordhiyey uu soo kordhiya, wax asaga dheeri ah oo uu keenaya ma jirto. Yani fiiri, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dastuurka, hadday raacaan taliyaasha ciidamada, hadduu raaca duqa magaalada Muqdisho, la taliyaashiisa kulli, hadday dowladoo dhan ay guurto, waa shaqaalihii xafiiska madaxweynaha. Hadalba iyagu uma furaba. Wixii uu madaxweynuhu dhaho unbay iyagu u sacbinayaan.
Maxaa marka meeyarka uu waqti isaga dhuminaa, isagoo shaqooyin kale u yaalla?
Waxaan dhanaa madaxweynaha aaditaankiisaba waasteeme, madaxweynaha laftigiisa inuu aadaaba aba waqti dhumise. Markii dhinaciisoo ka dhumaya, maxaa ka rabtaa?
Waa gartay. Marka meeyarka magaalada Muqdisho asaga laftiisa waqti ku dhuminaa.
De madaxweynaha waqtigiisa dhumiyo haye.
Waa gartay.
Maxaa gaaraya?
Shirka Dhuusamareeb haddii aan wax natiija ka soo bixin, sidaad adugu u badinayso, haddii aan lis afgaran 8dii Februaryna la gaaro iyadoo aan wax is afgarada dhicin, 9ka February, 9ka February dalkan see la yeela? Maxaa dhacay?
Horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan dhicin.
Soomaaliduna inkastoo dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya iskale, waxaa la rabaa inay dalka inaan anagu dalkeenna aan maamulno oo dastuurkan kumeelgaarka ahaan samaysanay isku ixtiraamno oon raacno aa la iska rabaa, oo aan ogaano siyaasadda Soomaaliya inay dib u heshiisiin ku jirto, dalkaana anagaa iskale. Laakiin waa maamulo weyne, waana ismaqli weyne, sida iska caadiga ilmaha yaryarka ah. Ilahi wuxuu walaa tu'tu walaa xoolihiina hau dhiibina kuwa sufahada ah, wax magaratada ah. Haddii aan noqono dad aan dalkooda iyo dadkooda aan maamuli karin, nimanaa dad noo soo dirsadoo beesha lixaad oo inta degan, safaaradooda degan ogtahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyagaa noo waardiiye, aeroboorka iyagaa noo waardiiye, dekeda iyagaa noo waardiiye, bangiyada iyagaa noo waardiiye, madaxtooyada ayagaa noo waardiiyey, golaha shacbiga ayagaa noo waardiiyey, I think wasaaradda gaashaandhiga xataa umalaha ayagaa noo waardiiyey, magaalada caasimaddan ayagaa noo waardiiyey. Dadkaas oo kula jooga oo waardiyaha ku haya oo safaaradaha leh oo hay'adaha caalamiga leh oo waraaqaha soo qoraya, meesha iskama fadhiyaan, wayna u jeedaan. Waana sababta ay warqadda adag doraad ugu soo qoreen madaxweynaha inaysan dhicin 8-da Febraayo 2011-ka oo aan 20-ka oo aan waxba la qaban inaysan dhicin darteed, ka hortegid ay ka hortegayaan ay saa u sameeyeen. Taasi waa mid. Annaga nafsadeenna waxaa nagala rabaa haddaan nahay Soomaali inaan bini aadmi noqono, gaar ahaan golaha shacbiga, ayaga oo aan ka shaqaynayn kuna shaqaynayn rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka, haddana waxaa la rabaa inay meel iska dhigaan ku darsasho iyo waa sii joogaynaa. Waxaan leenahay, war dadka Soomaaliya waa kuwa hore idin doortee, haddana waa idin dooranayaane, kuraasti ka doontoo markaad 2 sano oo doorasho oo ku waxay dhahaan mogtahay, waxay dhahaan mogtahay, doorasho dadban waxaa kasoo dhinac baxday ku darsasho dadban. Marka golaha shacbiga waxaan leenahay, waryaaye, doorasho dadban iyo ku darsasho dadban waxaa roon oo sharciyadda u dhow doorasho dadban. Anigoo kasoo horjeeda doorasho dadban, laakiin haddana waxaan ogaa inaysan dhicin doorasho hal qof iyo hal cod. Marka Ilahina subxaana watacaala wuxuu dhahay: fain lam tajiduu maan fatayamamu, haddaad weysaan biyo aad ku weyse qaadataan, gegebeesta. Soomaaliya ha booraysi doorasho hal qof iyo hal codo waa sida fiicneed, laakiin waa dhici weyse. Waa in doorasho laga qabtaa Soomaaliya, doorasho dadban laakiin la qurxiyey. What I mean la qurxiyey, to reduce the corruption, laaluush qalshada in hoos loo dhigo one way or another. Oo hoos lagu dhigi kara waxay tahay numberka dadka oo xildhibaanka dooranaya in la badiyo iyo in dadka la isu geeyo. Dad badanna waa sheegeen, horena u sheegay, haddana waa sheegeen. Macnaha ka soo qaad kursigii, halkii kursi oo xildhibaan inay doorato 151, kuraasta in la isugu geeyo saddex saddex.
Saddex saddex.
Markaas waxay noqonaysaa 453 ay noqonaysaa.
Halkii xildhibaan.
Halkii xildhibaan. Marka 453 xildhibaan laaluush weli dad sii karaa jira, laakiin waxay noqonayaan dad aad u yaray noqonayaan. Haddii nambarka lasii badana kaba sii fiicanba, oo aad dhaafsiiso, aad masalan 900 aad geys, kaba sii fiicanba. Nambarka dadka dooranaya hala badiyo, hana la isu geeyo si meesha looga saaro laaluushka, si ay usoo baxaan dad u hela fursad iyagoon lacag dhiibin inay soo baxaan. Marka taas weli way another lagu samayn karaa doorasho hal qof hal codne. Ama ujeedaa da'maa ii dhiman, weligay doorasho kama qeyb gelin. Hal mar ah anoo dhalinyaro ah oo meel u socda oo inaan rabo inaan soo cayaaro kubad soo cayaaro ayaa 87-kii aan niman guuludayaala ah ay qabteen. Waxay dhaheen, "Waraa istaag." Waa istaag. Waxay dhaheen, "Maanta ma codays?" Ma codeyn. Waa tii oo hal nin hal qofeed. Waa i kaxeeyeen degmada Howlwadaagaan deganay, xaafadaas oo meel dhol laanta Taleex may dhahaan baar wax agtaala.
Agteeda haa.
Meeshii igeeyeen, markay igeeyeen igoo guulidash igoo iwada maxbuus camal igoo iwadeen, meeshii geeyeen. Habar meel fadhido oo kamid ah habraha degmada maaqaan oo Meel fadhido haysata buug aa iga qorta magacayga iyo tabeelle iyo laan iyo waxaan deganahay, wax igu yiqiineen.
Maamo weyn.
Warqaday ii dhiibtay iyadoo labadi guulood ila socdaanay i raaceen. Waxay dhaheen, inta sanduuqan ku ritay, sanduuqu halkii xaba le waayaa oo Oda Maxamed uu ku sawiraay. Marka doorasho see luu gadaa? Aniga da'daan hamba doorasho qaadan oo taas ka soo qayb gale, ma taasoo kale hadda qabanayna? Yani 33 sano kabacdi taas camal maan qabanayna? Yani haddii aniga aan maqlo doorasho hal qof iyo hal coda, haddaan maqlo taa, waxaa igu soo dhaca tii oo ay ii qabteen guuludayaasha ee laygeeyey laanta, maya, laanta waxaa dhahaa Xaawataabka, ee lay dhahaa guuludaha uu dhahay inta kurid.
Marka maaqaan haddana haddii mar kale 33 sane kadib haddii haddana guuludo kale iqabaha ee haddana uu sanduuqa kurdi dhahay, maaqaan haddii xooga kacaanka ma kala maaqaane. Waxaas wax shaqaynaya waddankan ka shaqaynaya maaha, waana been been. Waddankan waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed intooda waxgarata inay ka shaqeeyaan maslaxadda dalkan iyo dadkan. Dalkaanu dhibaato ku filan waa soo maray, waa taas galabta ka socota. Maalin kastana saas kuma jiri karno. Waxaa la rabaa dalkan in laga dhiso dowladdii qaanuunka. Jamhuuriyaddanu waa jamhuuriyaddii saddexaad. Waxaa ka horeysa jamhuuriyaddii koobaad oo dadka Soomaaliyeed wax dooranayeen. Waa la inqilaabay. Asgar ayaa habeen madow waxay xadeen rabitaankii dadka Soomaaliyeed, dastuurkiina waa qaateen. Kadibna waxay la soo baxeen wareegto dadka Soomaaliyeed qofkay rabaanna inay soo xiraan, ay dilaan, ay maxkamad u samaysteen. Kadib waxay bilaabeen inay lacag daabacdaan, fadlan qaado ay ku kala qaataan, waddanka ay boobaan, dadka Soomaaliya ay beelbeel u qaybiyaan, kadibna dalkii ay holciyaan. Holacaas ayaan ka soo baxaynaa. Lama rabo mar kale dalka Soomaaliya in la holciya, lama rabo. Dadka Soomaaliya waa laysku soo tuugtuugay, waa laysku keenay, walaaloobaa la dhahay. Dalkan iyo dadkan waxay ku jiraan dib u heshiisiin. Dowladnimo Soomaalina waxay ka dambaysaa, si fiican ii dhegeyso, dowladnimo Soomaali waxay ka dambaysaa kow marka waxgaradka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan nooca dowladnimada Soomaaliya, oo aan u jeedo dastuurkan dib u eegistiisa iyo sida ay noqonayso dowladnimada Soomaaliya, sida ay dowladda dhexe iyo federaal isula shaqaynayaan, awoodaha ay kala qaadanayaan, hadday tahay xag ciidan, xag dhaqaale, xag nabadgelyo, xag garsoor, inay ka heshiiyaan. Dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan hadda beel beel la dirirsan ma jirto, laakiin dad waxaa jira Soomaaliyeed oo tirsanaya degaano ayna beeshoodu u badneen hanti ay kuliin inay uga maqan tahay. Dadka Soomaaliyeed qofkii guri ka maqan yahay, qofkii garaash ka maqan yahay, qofkii beer ka maqan tahay, qofkii goof ka maqan yahay, wax alla wax muuqda oo private property ah oo qof Soomaaliya leeyahay waa in laga qaadaa, yani qofka haysta laga qaadaa oo qofkii Soomaliya farta laga saara. Taas waa heshiis dadweynaha la dhahaa political agreement. Dadka Soomaaliyeed numberka labaad waa in hubka laga qaado. Dad hubaysan looma sameeyo dowlad. Numberka saddexaad, dadka Soomaaliyeed waa in la tiriyo. Dad aan tirsanayn oo tiradooda la aqoon oo meeshay u joogaan aan la aqoon looma ka samayn karo national planning, hadday tahay dhisme, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo abuur iyo adar adeeg bulsho, looma samayn karo. Numberka afraad, dadka Soomaaliyeed waa in loo markay samaystaan la tiriyo, waa inay furtaan political parties, xisbiyo siyaasadeed oo dalkao dhan ka furan oo meel kasta jooga oo dhulkiyo nabad ah. Markaas dalka Soomaaliya laga qaban qaabiyo free and fair election, doorasho xur iyo xalaal ah laga qabto. Baarlamaanka ku soo baxa ayaa wuxuu dhisayaa accountable and transparency government, dowlad accountable ah oo lala xisaabtami karo oo shaqaday qabanayso loo jeedo. Inta ka horeysa oo weli aanan dastuurka aanan ka heshiin, oo weli aan hubaysannahay, oo weli aanna tirsanayn, oo weli xisbiyo aysan jirin, oo aan la qaban karin doorasho xur iyo xalaal aan la qaban karin, Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Waxaa la yidhi intaa la guuraa mataakaa la guuraa mase tabar. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan taa ka guuri karin, tabaraa la guuraa. Dadka Soomaaliyeed sidii laysugu keeni karo waa in layskugu keeno oo caqligu shaqeeyo. Madaxweynaha iyo golaha shacbiguna waa inay masaajidka cayaarta ka dhaafaan oo ay mas-uuliyadda lagu aaminay si sax u qabtaan. Golaha shacbigu waxay golo shacbi ku yihiin heshiiskan dadweyne, waa inay ilaaliyaan. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay heshiiskan dadweyne, waa inuu ilaaliyo. Hadday ilaali waayaan, ninna ninna kamana aabbo fiicna, kamana hooyo fiicna. Waxay noqonaysaa nin yahow kuma aqoonsani, xildhibaan kuma aqoonsani, madaxweyne kuma aqoonsani, iyo in la isdilo. In la isdilona lama rabo. Saas darteed dib u heshiisiin Wax wada lahaansho, wada hadal, walaalow, sidaasaa loo baahanya.